Waxaa laydinka baahan bukaanka xoolihiisa inaa u ilaalisaan oo wax aanu u baahnayn aan loo qorin. Bukaanka haddii waxaanu u baahnayn aad u qorto, ka warran nin miskiina oo baadiye ka yimi oo waxba haysanin oo ku yimi oo xanuunsanaya, haddii lacagta aad kaga dhammayso waxaan u baahnayn, ka warran shaybaarra aa u dirto, maaragtay, baaritaanaha kale aad u dirto, dawooyin ciidda ka badan aad u qorto oon u baahnaynba, adigoo weliba ladan. Dhakhtarku markasta uu ka ladan yahay qofka miskiinka ah, saa ka sarreeya. Marka in shilinkiisa uu kuu muuqdo oo jeebkiisa aad fiiriso oo tidhaaha maxay tahay halkaa wax kala soo bax, taana Ilaahay aakhiro wuu ku weydiinayaa. Marka waxaa laga rabaa xoolaha bukaanka inaad ilaaliso oo waxaana u baahnayn aanad u dirin. Haddaanan shaybaar u baahnayn uma diraysid, dawo aan u baahnayn inaad u qorin, inaad tidhaaha maxay tahay qolada kambanida waxay yaqaan, waxay dhahaan hebeloo dawooyinka ii socodsii. Marka qofku wuxuu qorayaa dawo aan loo baahnayn, qof kasta wuu qorayaa. Marka taana iska ilaaliya. Waxaa kaloo loo baahanyahay bukaanka sharaftiisa in la ilaaliyo. Bukaanku muxuu leeyahay? Sharaf buu leeyahay. Ya gabadhii waxa weeyaan sharaf bay leedahay. Cudurrada laga yaaba marka qaarkood gynecology inaad dhakhtar cudurradu dumarka noqotaa laga yaabaa. Waxa weeyaan in aad marka gabadhan aad visiteynayso, daweynayso, in maarata aad sharafteeda ilaaliso. Bukaanka waxaa loo baahan yahay in caqligiisa la ilaaliyo, caqligiisa in la ilaaliyo oo waa maxay? Dawooyin caqligiisa wax yeelaya inaadan u qorin. Waxaa loo baahan yahay bukaanka inaad dhinac walba ka ilaaliso. Haddii aad saa yeesho, Ilaahay agtiisa waad ku nabadgelaysaa, Ilaahayna wuu kugu darajaynayaa. Haddii la kaa hoos baxdo ood garan weydo, waxa weeyaan halkaa culays badan baa dhakhtarkii haysta. Marka dhakhtarka mu'minka muslimka ah mar kasta uu ka duwan yahay dhakhaatiirta kale qaabkay u fakarayaan iyo qaabkay u nool yihiin. Taladaysa waxa weeyaan mar walba bukaanka inaa ilaalisaan maarata naftiisa, caqligiisa, diintiisa inaa ilaalisaan. Arrinka muhiimka waxa diinta in loo ilaaliyo weeyaan. Bukaanka waxaan u baahnayn ma diintiisa wax yeelaya inaad ka ilaaliso weeyaan. Waxaa ka mid ah waxyaabaha runtii taabashada leh. Indiya markaad tagto waad arki doontaan, qofka haddii indhaha loo qalo waxaa leeyahay bil wejiga ha dhaqin, waxaa leeyahay bil wejiga ha dhaqin. Annaga waxaan idhahnaa hadda marka lagaa fiiqo wejiga dhaq. Sanadkii waxaan qalnaa 15,000 oo qof meelaha, kulligood wejiga way dhaqaan, way weysaystaan, mid madax adag mooye. Haddana waxba kuma noqdaan. Laakiin ninka Hinduuga ah ee profesoorka ah waxa laga yidhaaho wejiga biyo looma dhaweynayo muddo bila in kor laga wado. Marka waa inaad u ilaalisaa diintiisii, adoon gaalkii asaa yidhi, profesoorkii asaa yidhi keliya aadan dhehine, laakiin aad adigu qiyaastaa nabarkan aad u geysatay isha ee la qalayay intuu la egyahay, intuu ku begsanaya, waa inaad baadhaa oo hubsataa. Ya nabarka 4 saacadood marka maanta isha la qalayo oo qaabka qalliinka casriga loo samaynayo, 4 saac kadib meeshii laga jeexay way isqabsanaysaa. Marka waay aad u leedahay bil wejiga ha dhaqan. Marka diintan in loo ilaaliyaa loo baahan yahay. Salaadiisana u ilaaliso, u sheegto siduu tukanayo, ya saa u tuko, qaabka u tuko, wixii dayacaya uu jira inaad ka ilaalisaa loo baahan yahay. Taasi waa iga hordhac weeyaan. Mawduucagay baan gelayaa ahaa caafimaadka indhaha inaan wax ka idhaahdo, laakiin intaana caafimaadka indhaha wax ka sheegin waxaan rabaa arrimo yaro badiihiya oo fudfudud inaa ila fahantaan. Qofka bani aadamka ah kombyuutar ma aha, baabuurna ma aha, laakiin waa bani aadan. Bani aadamkuna waxa weeyaan nasashu u baahan yahay, soo sidaa ma aha? Waxaa la isku raacsan qofka bani aadamka inuu u baahan yahay 8 saac oo hurdo ah ayuu u baahan yahay. Haddaanu helin 7 saac, 6 saac iyo bar iska ceshan karaa, laakiin inuu habeenkii 3 saac seexdo ama 4 saac seexdo aaday u yar tahay. Qofkana ta'hiir bay ku reebaysaa caafimaadkiisa indhaha. Oo markaan ka hadli doonaa ogaan doontaane waxa weeyaan qodobka koodan sheeg waxa weeye qofku wuxuu u baahan yahay 8 saac oo hurdo ah iyo wax ku dhow dhow. Qodobka labaad aan idin tilmaamay waxa weeyaan rasuulka calayhi salaatu wasalaam adduunkan waxaa loo keenay inuu nahago. Wamaa yandiqu cani alhawa in huwa ilaa waxyun yuuxa. Rasuulka iskama hadli jirin, Laakiinse wuxuu ku hadli jiray wax loo waxyooday. Axaadiistiisa waxaa ka mid ahayd: "Qiiluu fa ina shaydaan laa yaqiilu." Duhurkii seexda, shaydaankan seexanina. Duhurkoo la seexdaa wax weyn weyn bay ka tartaa caafimaadka indhaha iyo ka maskaxda iyo ka dhaqanka iyo ka dareenka intaba. Leanna waxa weya, tusaalaan ku siinayaa, gacantaada kor u taag. Cabaar markay taagnaato, cabaar maxaa dhacaya? Way daalaysaa, soo maaha? Qofku markuu taagan yahay, marka saaka salaam soo kacday, waa shaqaynaysaa, waa taagan tahay, waad fadhidaa, maskaxdii iyo qaarkii sare dhiiggii baa ku yaraanaysa, soo maaha? Marka haddii aad 8 saac ama 10 saac aad hawsha ku jirto, waxa weye maskaxduna way daalaysaa, indhihina way daalayaan. Markaasoo kale qofku wuxuu u baahan yahay in yar nap. Gaalada waxay u bixiyaan nap. Nap baa la yidhaha, caalamka dhan waa laga yaqaanaa. Chineska maalinood waxay sameeyeen kuraas la seexan karo oo sariir noqonaysa. Inaad ku aragteen maan malaynayaa, ma YouTubeyada ku aragteen. Ardayda say u fadhiyaan yaa firimbiga loo yeerinayaa, ma jariskaa loo yeerinayaa, gambaleelka badhankanay taabanayaan, qof walba saas ku seexanaya. Hal saacay haystaan ama hal saacay bar saas oo jeefayaan. Waqtigaa la gaaray dhumarka taabanay oo soo wada kacayaan, duruustooday wadanayaan. Maxaa saa u yeelayaan? Ardayga waxa la ogaada inuu u baahan yahay waxbarashadiisa inuu saacad seexdo oo uu nasto oo maskaxdii nasiyo, oo maskaxdii maanta o dhan taagneed oo ordaysay inay hal saaca hesho oo gaaba. Aad bay muhiim tahay. Shirkado badan oo maanta America ku yaalla oo Yurub ku yaalla, break marka hore hal saac buu ahaan jiray, 2 saac ay ka dhigeen. Break waxa la galaa 1da ilaa maaragtay 2da ay ahaan jirtay marka hore, ama 12ka ilaa 1da. Way bid hadda 2 saac ka dhigeen. Sababtu waa waxa waaye, waxa la hal saac dadku ma shaqaaluhu nap ha ku sameeyaan. Kii qolkiisa seexanaya fadhiga ku yaalla, kii miiska hoos gelaya, kii meel kale tegaya, qof walba inuu in yar yaro jeebsatoo nasto. Marka waxaad arkaysaa xafiisyo dhan nal kala wadaminaya, qof walba meel buu seexanaya. Waa maxay? Qofka productionkiisa fiicnaanaya. Markuu saa yeelo, waxa weeyaan productionkiisa fiicnaanaya. Hadda kambaniyada, kambaniya badan waxaa jira u shaqeeya gelinka hore shaqeeyaan, duhuri casri dhexdu waa la nastaa, habeen gelinka dambe ilaa habeenkana way shaqeeyaan. Marka kambanigaas qofka shaqaale ahaa 8 saac ama 10 saac isagoo active ayuu shaqaynayaa. Ama kambaniga qofku uu soo galay subaxii 1 saac ama 2 saac soo galay oo uu ilaa 11 saac shaqaynayo, 3 saac ugu dambe waxba ma qabto, caajis, tacbaan, uu iska joojoogaa, laakiin qoloftiisa joogtee waxba ma qabanayo qofkaas. Marka arrinka labaad in sheegay caafimaadka indhaha wax weyn ka tari doona waxa weeyaan qofku inuu maalintii nus saacna ha noqotee, saacadna ha noqotee, inuu helo in yar oo uu qayluushado. Wax weyn bay ka taraysaa caafimaadka indhaha, leanna waxa weeyaan indhuhu dry bay noqonayaan. Saaka waxaa soo kacday 11 saac ama 10 saac salaad subax, waxa weye maanta dhan baad shaqaynaysay. 8 saac haddii la gaaro indhihii dry bay noqonayaan. Markay dry noqdaan maxaa dhacaya? Waxaad dareemaysaa wax ku durduraaya, qashin ku buuxa, ciid in lagu shubay oo kale yaad dareemaysaa, iftiinkaa ku dhibayo xoogay maarata. Waxaad dareemaysaa maaragtay ilmo badan baad dareemaysaa. Ilmadaas waa ilmo reaction waayo oo u imanaysa, maadaama ilmadii dufanka lahayd ee borotiinka lahayd ee isha ilaalinaysay markii la waayey ayaa ilmo bilaasha oon biyo keliya ah oon dufan lahayn, borotiin lahayn yaa la soo saaraya. Marka labada point waa muhiim. Waxaa kale muhiima in qofku uu habeenkii xilli hore seexdo. Qofku hadduu 3 saac gaaro inuu seexdaa u fiican, si uu helo hurdadii fiicneeda ilaa 6.